Jamaalow, intii aad ku dhex jirtay baananka iyo maamulkooda oo dee guulo badanna ka gaadhay, sheekooyinkii ugu la yaabka badnaa ee aad ka xasuusato maxaa ka mid?
Wallaahi horta niyo sheekooyinka way badnaayeen oo aad qaar badan oo dee qaarna waa qaar qosol leh, qaarna waa qaar argagax leh, qaarna waa qaar guul leh. Dee waa wax walba ku soo maraya. Dee nin weyn oo adigu baan weyn laguu dhiibay, adigu weliba madax u tahay, dee libaax kasta wuu soo hungureynayaa. Risk management waxa la yidhaha field dhan waxaa jira khatarta si loo ilaaliyo oon baranay oo dee Citibankna aad noo bartay oon aniguna bartay oo dee trainino badanna laygu daray, seminaaro fara badan oo kala jaadjaada meelo badan laygu daray. Marka kan laakiin aad u guusha aan ugu saameynta yeesha xagga public ahaan wuxuu ahaa mar wadankan Ivory Coast maraan ka shaqaynayay ee Africa ayaa waxa dhacday wadanka deyn baa lagu lahaa lacag fara badan. Marka lacag gaadhaysa $2 bilyan ayaan doonayay in wadanka laga saamaxaad loogu yeesho. Marka waxaa la yidhaha HIPC program oo marka la yidhaha highly indebted poor countries oo laga saamixi karayo haddii ay structureska wadanku ay fuliyaan. Ayaan anigu fikraddii intaan structurekii iyo wixii oo dhan tegey, $500 milyan hadday bixiyaan oo lagu lahaa oo ay ku lahayd World Bank iyo African Development Bank, waa laga saamixi karayay deyntaa. Wasiirkii maaliyadda ayaan ula tegay fikraddii. War waa wax fiican buu igu yidhi.
Wasiirkii maaliyadda ee
Ee Ivory Coast. 500 milyan hataa xagaan ka keenayaa buu yidhi, ila wadankiiba annagaaba khaateen.
Maba hayno.
Sidii u keeni lahaa baan haddana fikradeedii aan ka shaqeeyey. Marka waxaan weligeed wadanka ka dhicin oo la yidhahdo oo ah public debt oo ah waxaan sameeyey public bond ayay issue gareeyeen wadanka Ivory Coast. Waa structure capital marketska oo aan weligeed wadankaana laga samayn. Marka trainingskaygii hore Caribbeanka ayaa i anfacayay oon kusoo bartay. Marka waxaan sameeyey wadankii baan intaan u tegey baan ku idhi dealkaasaanu samaynaynaa, adigu wixii baan u taxay, uu iga aqbalay. Haddana waxay noqotay dhibaatada sidaan uga iibin lahaa. Sida baanbaaba ayaaba ka baqanaysaba. Marka waxay ka baqanayaan inay ku fail garoobaan. Waxay dhahaan franchise risk oo waxay ka baqaan sumcaddooda, magacooda, hadduu dealku fail garoobo. Citibank baa fail garoobay. Haddana Citibank saan uga iibin lahaa dagaal kale ka galay. Dagaalkii kii ugu weynaa kaasuu ahaa. Intaasoo conference call, intaasoo nimo waaweyn oo risk managementka yaqaana, intaasoo.
Xilligana markaa titlekaagu muxuu ahaa?
Waxaan ahaa the chief executive officer ama ninka ugu sarreeya dee banka ayaan ahay. Marka intii dambe oo dhan meesha laygeeyo anaa ugu sarreynayay banka. Markaa Sacuudiga iyo meelaha waaweyn aan joogay ayaan ahaa ragga u report gareeya ninka ugu sarreeya oo qayb baan haystay, laakiin meelihii kale anaa ugu sarreeya, anaa u madaxa ah. Marka waxa dhacday adigu waxaan sameeyey adigu Kenya iyadana markii horete intaana iyadana aan sidaa ahaa, laakiin markii aan dealkan ka shaqaynaynay adigu waan ku guuleysanay, waan qancinay. Lacag ay baanku ku lahaayeen wadankan Ivory Coast oo company hore kacay oo electricity ah oo ay guarantee siiyeen iyagu, kiina dealkan ku hoos daray oo waan qanciyey Citibank. Adigu dealkii waa guuleystay.
Labadii bilyanba.
Labadii bilyan baa laga saamaxay. Wadankii wuxuu noqday imika waxyaalaha u saamaxay Ivory Coast inay dib u soo noqoto oo ay noqoto markii dambe inay wadan dhaqaalihiisa hore socday ayay ka mid ahayd.
Ayay ka mid
Wasiirkii maaliyadda waxaa la siiyey wasiirkii maaliyadda ee Afrika. Ayaa la siiyey. Anigana award baa laygu siiyey London oo the best banks wadamada dealka laftigiisii ayaa laygu siiyey award London. Marka waxaa dhacday markii dambe ee ayaa ninkii banka iyaga haystay Middle Eastka iyo Africa iyo Europe ayaa booqasho igu yimid isagoo dee dealkii ku faraxsan.
Oo dee dhacdadii la yaab noqotay.
Dhacdadii la yaab noqoto dee adduunka oo dhan headlineska newska ayaa dee noqotay. Marka madaxweynihii waxaan la kulmaynaa Ivory Coast iyo wasiirkii maaliyadda. Marka waxay la socda isaga waa bosskaygu anigu waa ka Afrika haysta ya ka Afrika haystana wuxuu report gareeya ninka haysta Afrika, Middle East iyo Europe. Labadoodaas labadaa boss bay la socdaa. Markii aan u tagnay wasiirkii maaliyadda iyo raggii ayaa markaan is salaamaynay ayaa iyagana caadi baa loo salaamay, anigana sidii dibida baan madaxa isku dhufanay, dhag dhag, labada dhinac baad isku dhufanaysa. Marka Ivory Coast waxay leeyihiin dhaqan bay leeyihiin oo markuu labada aad isugu fiicantihiin ninka ood jeceshihiin ya si caadi isu salaamaysaan, laabtana isma gelinaysaan, Laakiin sidii dibida ayaa madaxa Ayaa laba meeqaam sare dhag isku siraysa ayaad isku dhafanaysa.
Waa meeqaam sare.
Marka sidii dibida isu salaanay.
Marka meeqaam aanay madaxdaadii kale meesha ka gaadhin.
Ayay gaadhsiiyey. Markaasuu booskaygii baa yaabay oo su-aasha weydiiyo, "Maxaad anagana sida noogu salaanteen, Jamaalna sida noogu salaanteen?" buu yidhi. Markaasay yidhahdeen, "Ninkan dalkaygu badbaadiyey." Waxaan ku xataa isagaa diiday bay yidhahdeen, waxaan ugu deeqnay inaanu siino citizenship ama dhalasho wadankan Ivory Coast ah, maadaama uu ninkaasi $2 bilyan uu fikradeedii naga saamaxay oo dee isagu keenay ya.
Marka dhaqanka dadka Ivory Coast eegto, waxaad moodaaba inay sida Soomaalida dad furfuran oo
Aad iyo aad iyo aad waa dhaqan furfuran. Oo mar waxaa jirtay beri ay ii keeneen iskuul baan ka dhisay, dad masaakiin ayaan iskuulkooda banka lacagta uga dhameeyey. Markaasaan iskuul dad arday yaroo faqiireen iskuulkii baan dhisnay cusub. Marka chiefkii magaalada ah ayaa calaama saaro, chief baba lay keenay. Mar waxaa jirta aan bahal sawiranahay oo sawirada berigi jiri jirtaan soo dhigi jiray Facebooka oo aan chief oo kale marna chiefnimada la siiyey. Oo dee way ku sharfayaan, waa dad wanaagsan oo dee dhaqankii waxay hayaan Afrikaanka.
Mid ka mid ah awardada caanka ee lagu siiyey, waxyaabaad ku mutaysatay ka mid ahayd xilligaa?
Xilligaas way ka mid ahayd. Marka anu saddex jeer baan award helay. International award oo dee la yimaada tii baanka gudaheeda maaha. Saddexdaa jeer bay ahayd oo saddexdaa jeer marna waxaan performanceka baankaygu markii tartankii baananka la geliyey baan ugu macaash badnaa uguna sarreeyey. Marna dealka deal baa laygu siiyey, kolba waxbaa laygu siinayey. Marka waa dee awardska
Saddexdaa mar ka mid ee markaa tan ay ahayd.
ayay ka mid ahayd, Exactly, ayay ka
Marka taariikhdeedu talo imsadii bay
Waxay ahayd tan aanu dealkan sameynay 2010-kii bay ahayd.
2010-kii.
Tobankii. Mar kale marka aniga 2009-kii, 2010-kii, 2011-kii waa laysiiyey iyo mar kasii horeysay. Saddexdaasiba way jireen ayaa.
Dib u dhiskii Somaliland, gaar ahaan dhinaca waxbarashada iyo ururada bulshada, door intee leeg baad ku lahayd?
Wallaahi horta dee waxaan isleeyahay door dee aad door kugu waajib ahaa in baad ka qayb qaadatay. Kolley dee anigu waxba keligeyna ku faani maayo, rag badan oo iyo dad badan oo igala qayb galay way jireen. Marka anigu waxaan ka mid ahaa ururkii la odhan jiray Somaliland Forum oo aanu dhowr iyo bartamihii dhowr iyo sagaashankii aanu aasaasnay. Beriga internetkii waxaan bilaamayay ayaa email group emails baan samaysanay in caalamkaanu kala joognay. Marka si aan u dhiirigeliyo mashruuca in mashaariic dalka dib dhis loogu sameeyo ayaan waxaan sameeyey markii ugu horreysay dalka dib ugu soo noqday COVID 97 kan kusoo noqday 97-dii, markaan Harvard kasoo qalin jabiyey ee lay diray Ivory Coast, basha la dhahdo Indonesia, ayaan Indonesia fasaxaygii ugu horreeyey dalka imid. Waxaan ugu talagalay intaa aan joogo inaan dalka u shaqeeyo, wuxuun sameeyo. Marka seminar baan ka bixiyey Central Banka berigaa Oo la bilaabayay.
Oo markaa la bilaabay.
3 ayaamood seminar aan bixiyey. Wasiirka maaliyadda Siilaanyo oo ahaa wasiirka maaliyadda ayaa ii saxeexay oo i siiyey. Allah u naxariistee, maxay ahayd, Maxamed Cabdi Shide, ninkii jamhuuriya guddoomiyaha u ahaa lahaa, ayaa aada uga shaqeeyey, Ilaahay khayr ha siiye. Nin maxay ahayd, rag kale oo aan saaxiibnahay igu soo xidheen. Marka waxaa dhacaysa dalkaa markaa aan soo noqday lacag yar baan soo ururiyey. Marka mashruuca arday qoladii Somaliland Forum ma aan ku lahayn, waxaan ku idhi, "War lacag yar baan hayaa oon baankayga kasoo ururiyey iyo waxaan anigu ku daray, idinkuna wax kusoo darsada, aan mashruuc waxbarashada ah dalka ku samaynay."
Marka Somaliland Forum yaad ka xusi kartaa yaad?
Wallaahi way joogeen rag badan baa markaa oo fara badan. Waxaa nin Cabdilaahi Cawad Ciga la yidhaahdo Ingiriiska jooga.
Qoraaga,
Qoraaga ahaa Cabdilaahi Cawad Ciga guddida igula jiray, nin Faarax la odhan jiray iyo raggii guddida berigaa igula jiray ee ila wadwaday ayaan xasuustaa. Marka ninkii ugu horreeyay chairmanka aanu ka dhignay Hargeysaa buu joogaayo, Maxamed Cali baa la yidhaahdaa, oo nin engineer oo Virginia buu kasoo retire garoobay. Marka Hargeysaa buu halkan degay beer iyo guriga ka dhistay. Ninkaasaanu ka dhignayba chairmanka. Annaga markaa guddida annagaa samaynay oo marsan guddi isagaan gudoomiye ka dhignay. Structure de waxaan doonaynay urur oo kale inaan samayno. Marka si aan u dhiirigeliyo ayaan doonay markaa inaan anigu mashruucii baan iyaga magacii waxaan idhi waxaa iskale Somaliland Forum. Somaliland Forum tan lacag kusoo darsada. Marka markii hore Soomaalida waa garanaysa, qaar baa dee waa maad Ceergaa u baahanay geysi, qaarna maad Boora maa geysi, maad war anu Hargeysun baan tegayaa fasaxe, Hargeysaan eegaya horta, Hargeysaa u baahnayd ba siiro ahay oo dadku u burbursanaa. Waxaan kuu sheegay halka laga yimid sida loo burbursanaa. Mashruucii waxaan laf jaray guddidii wasaaradda waxbarashada oo wasiirkii fadhiyo oo DG-gii fadhiyo. Waxaan ku idhi, "Lacag yar baa laysoo dhiibay, cidna ha u dhiibin baa laygu yidhi, waa laysoo dhaariyey, mana anaa fulinaya mashruuca ee halkeebaa idinku bahay badan?" Waxay igu yidhahdeen iskuulkii Faarax Oomaar Was only secondary markaa jira. Qasaacadaa lagu fadhiistaa iskuulka bay yidhahdeen. Waa 97kii. Kuraasi ma jirto, miisas ma jiro. Iskuulkaa inaad rabno qalabeeyo, iskuul hagaagsan nooga dhig, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Haddaba igu hadleeya baan idhi. Halkana dadkii doonay, nin Kanada ka yimid oo berigaa faarad samaystay, Ilaahay khayr ha siiye, ayaan u tego. Ninkii baa yidhi, ninkii baa lacag fiican oo discount bixiyey maadaama ay dee mashruuc la caawinaya ay tahay.
Aad iyo aad.
Isna waxbuu ku darsaday. Waxaan ku meesha ku barakooda wax ku darsa adiguna. Waxbuu ku darsaday. Mashruucii baanu, ninkii baa faaradii, iskuuladii, kuraasidii iyo wuxuu dhan u sameeyey. Yaa tolma ina jiciir baa ninka principalka ka ahaa. Wuxuu igu yidhi, war kursi iyo miis ma haysta, anna iigu dar xafiiskayga.
Maamulihii
Maamulihii. Ahaa. Ya, isla markaasaan ugu daray. Markaa nin Cabdirashiid Caalam la yidhaahdo, isna reer Keena Toronto ahaa, ayaan kaga tegey anigu markaa iyadoo wixii la wado oon lacagtii bixiyey.
Waayo waqtigii baa dee kooban oo,
Waqtigii Cabdirashiid Caalam baa markii dambe ku wareejiyey dee iskuulkii geeyey iyo waxaan isku xidhay iyo qoladii iskuulka iyo ninkii faaradii wixii baan isku xidhay. Ana lacagtii ma bixiyey. Marka dhamaystiran halkaa gee. Wixii baa si fiican baa loo dhamaystiray. Mashruucii waxaan ka soo duubnay cajalado. Marka not only inaan berigaa keenay mashruucaasoo keliya, waxaan keenay kubado xagga sportska.
Xagga sportka.
Ayaan keenay oo nin Calal la odhan jiray, Allah naxariista, basket baa u ciyaari jiray Hargeysa, dadkii hore u ciyaari jiray, ayuu arday ku tababari jiray halkan, maxaa halkan la yidhaahdo Timacadde. Ayaan u geeyey kubadihii iyo ardaydii iyo wixii oo dhan. Adigu haddana qalimo iyo buwaag iyo qalimo ciidda ka badanna waan keenay oo nin Sacad Muuse la odhan jiray, Allah naxariista, oo haysan jiray wasaaradda maaliyadda qaybta customska, ayaa bila cashuur nagu siiyey sana. Ilaahay khayr siiyo, u dhintay baan isaguna. Marka adigu mashruuca iyada markaan ka shaqeeyay dhamaystiray ayay horta wixii qarxeen. Cajaladii dibadda loo diray, qurba joogii oo dhan markaas horta bilaabay in dalka dibdhiskiisa ay ka qayb qaataan.
Dhiirigelin bay u
Somaliland Forumna mashaariicdii ugu ballaarnaa ayaa halkaa ka bilaabeen, oo ilaa xataa dastuurka raggii dadkii keenay dee Somaliland Forum bay ahaayeen. Mashaariic dhakhaatiir xagga iskuullada keliya maaha, markii dambe xagga caafimaadkan u wareegnay, cisbitaaladii magaalooyinka kala duwan baa la dhisayey. Dee horta qurbasho kale kusoo qaybto, xataa waa halkay jaamacadda Hargeysana ka soo gelaysa. Ya, oo waxay ka soo gashay jaamacadda Hargeysa. Haddaan halkaan sii wado, Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan baa ila soo hadashay. Waxay igu tiri, cajaladii baanu daawanay aad soo dirtay.
Markaa Fawsiya way maqan tahay xilligan.
Fawsiya Ingiriiskay joogtaa. Cajaladii baanu daawanay bay igu tiri. Oo cajaladii markaa inta cajalada la daawaday ayaa la iska ay qurba jooga marka loo diro ay iyagu sii kala koobi garayn jireenoo meel walba gaari jirtay. Cajaladii videoga waan daawanay bay tiri, waanaan kugu raacnay. Annaguna waxaan go'aansanay inaan jaamacadda Hargeysa dhisno, uuna dhiirigeliyey mashruucaagii. Haddaba na caawiyo adiguna, sidaad noo caawin lahayd ayaad falowgeed gelaysaa. Marka waxaan sameeyey aniguna mashruucii jaamacaddii Hargeysa, Somaliland Forumkii iyo wixii kale anigu aan uga helayey lacag Bahamaska iyo marka Bahamaskaan joogay ayaan anigu markaa maxay ahayd lacagtii dee aan soo dirnay Foosiyey iyo wixii markii lagu horeysay jaamacadda Hargeysa la bilaabayay, oo iyaduna saas ku bilaabatay. Sacad Cali Shire ayaa isna laftirkiisu ila soo xidhiidhay, xagga curriculumka iyo waxyaalahaasna igala hadlayo, ka shaqaynayay oo aad u dalaalay. Marka guddida labada qof ee ugu activesanaya aanu la dhiilgarayn jirin, Sacad Cali Shire wasiirka iyo waxay ahaayeen iyo Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan iyo dee laftirkeeda wasiirada ahayd noqotay iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenba.
iyaga.
Maxay ahayday, waxaan xasuustaa sheeka very interesting aan kugu daraya. Professor Maxamed Saciid Gees ayaa maalin dhaweyd Virginia aan ku kulanay, Washington. Sheeko cajiib uu iiga sheekeeyey. Wuxuu iiga sheekeeyey Foosiye sida berigaa loogu ogolaaday jaamacadda Hargeysa. Ayuu iiga sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi, dee waariga Saciid Maxamed Saciid Gees ba uu nool yahay be. Oo dee war siduu ii soo dhiibay, laakiin waa sheeko aan ka helay. Wuxuu yidhi, Cigaal markii ay u tagtay ay doonatay, Cigaal wuu ka cagajiiday. Wax kalena uguma cagajiidayne, laba xaaladood baa xidhayay. Jaamacaddii Camuuda markaa ka horreysay oo la bilaabay oo sanadoon markaa ka horreysay Hargeysa, oo isla horta Camuud horta ha dhisantay yaa la moodin Ha hirgasho, oo yara diidanaa in laga maartay.
Hirgashay.
Iyo niman markaa professors oo kaleeto oo Cigaal markaa dee isku noqonayaan isku reer inay kasoo jeedaan, oo iyaguna doonaya inay weydiisan jaamacadda laftirkeeda iskuulka First July, oo dee uga soo horreeyey Foosiya ayaa jiray. Isagoo labadaaba eegaya ayuu markii horeysay ayuu sidaan Geesii sheegay garafka ku dhuftay.
Foosiya aabaheed bay u tagtay Yuusuf Xaaji Aadan oo jooga Ingiriiska. Yuusuf Xaaji Aadan warqad buu soo diray Cigaal. Wuxuu ku yidhi saddex xaaladoodba Cigaalow ku sii gabadhayda jaamacadda Hargeysa inay mashruuca ay doonaysa inay bilowdo. Dalku u fiican yahay, u dhiib. Saddex xaaladoodba adigoo eegaya. Kow, horta waxaad xagga waxaad ka eegtaa buu yidhi innaga xidhiidhkii inaga dhexeeyey. Oo wuxuu yidhi berigii adiga iskuulka lagu qorayay buu yidhi, oo tii aad soo habsaantay buu yidhi, aabbaha goor damba ku keenay. Maxamuud Axmed Cali oo markaa ahaa dee aasaasiyihii waxbarashada ee Somaliland ayaa u diiday markaa Cigaal in la qoro maadaama uu soo habsaamay. Maxamuud Axmed Cali nin very strict ah ayuu ahaa, siduu sheegay Gees, Allah u naxariistay. Marka laakiin Yuusuf Xaaji Aadan oo markaa macallin ah ayaa ugu tegey Maxamuud Cali oo yidhi anaa soo gaarsiinaya ardayda kale eh u ogolo Cigaal. Horta sidaasaa lagugu ogolaada iskuulka ku gashay buu yidhi, oonad qeyrkaa uga hadhin. Mar labaad waxaad ku siinaysaa buu yidhi markii aad doonaysa in lagu diro Ingiriiska lagu diro Dibadda lagu diro ayaa waa kii aabbahaa kuu diiday, ku yidhi madi baa tahay oo keligii adaan carruur kaa haystaa de ku diri maayo.
oo waxbarasho dibadeed.
Marka Cigaale malaha markaa inankaa wuxuu yidhi siduu Gees sheegay Cali Cigaal inankiisa Cali ayuu dhalay markaa oo caruur u lahaa. Marka waanigii kuu sheegay markaad aniga ii timid cabataad igu tiro odaygii baa ii diiday inaan dhoofo. Waani ku yidhi anaa u tegaya odayga iidda. Markaan odayga u tago Cali iyo adigoo wada socda noo kaalay.
Marka Cali waa madaxweyne Cigaal inankiisa.
Inankiisa curad weeyaan, dee uu nool yahay, uu joogaabe. Marka dee waa siduu geestay sheekada iiga sheekeeyey. Cigaal baa uga sheekayn doona, dee warqadana way ku taallaa Yuusuf Xaaji Aadan oo uu kusoo diray Cigaale. Waanigii ku yidhi buu yidhi aabbaha inankan haddaad dirtid kanba waad dhashay.
Oo kaba waa inankaagii.
Waa inankaagii. Dee maxaad isaga ugu dhegaysaa? Sii daa. Saasaa horta lagugu sii daayo, waxbarashada lagugu diray Ingiriiska buu yidhi. Ta saddexaadna waxaad eegtaa buu yidhi jaamacad haddii la dhiso Boorama laga dhiso micnaheedu maaha way duminaysaa haddii Hargeysana laga sameeyo. Waa loo baahan yahay jaamacad, meel kasta waa looga baahan yahay.
Oo waxbarashadu inay iskabto mooyaane.
Iskabta mooyaane wax allaale wax dhaawaco ay isu geysata ma jirto. Horta Cigaal baa wuxuu yidhi, Gees baa iga sheekeynaya, wuxuu yidhi Cigaaloo warqadii haya ayaa aniga iyo dhowr qofan ku jira noo yeedhay oo yidhi war Cigaal baa nagala tashaday Yuusuf Xaaji Aadan, qodobada ayuu soo qoran, waa runtii buusa intaba maxaynu yeelnaa? Intayada waxaan ku talanay inuu siiyo. Sidaasaa lagu siiyey Yuusuf Xaaji Aadan markaa inay bilowdo jaamacadda.
Jaamacadda saa ku bilowdo. Marka imisadii bay ay ahayd baad?
Waxay ahayd anaga xilliga nala soo xiriiraysa 99-kii meelaha ayay ahayd jaamacadda Hargeysa. Dee malaha 2000 baaba la furay.
Labadii Marka dabkii aad shideen dee ilaa
meelahaas. Dee markaa kii yaraa ayaanu ka bilownay, maxaa yeelay iskuulkii yaraa Faarax Xoomaar ayaa dabkii aanu ka shidnay ayaa dad halkaa gaadhay oo dadku oo lasii dhiirigelinayayo, oo markii dambena jaamacaddii Hargeysa waanu ka qayb qaadanay oo dee lacagtii ugu horreysay dee annagaa soo dirnayba oo saasaa dee lagu bilaabay. Anugu markii dambena waxaan isuluniyo maadaama aad dalka aanan dee canshuur ka bixin, maxaad samayn kartaa oo dad dadka u samayn kartaa?
Marka dalkii dee ka maqan tahay.
Dalkii ka maqan tahay, canshuurna aanad bixin. Marka ni anaa isxilsaaray oo anugu xagga waxbarashadu maan culayska saaray shakhsiyan. Maaha marka marna waxaan la shaqaynayay mashaariicdii dee aan ka tirsanaa dee Somaliland Forum, oon marna guddoomiye u ahaa, marna aan member ka ahaa ayaan de kala shaqaynayay, marna anaa de keligay.
Dadaaladaadii shakhsiga.
Shakhsiyaadka, dadaaladii shakhsiyaadka waxaa ka mid ahaa inaan iskuul Faarax, iskuul dugsi hoose dhaxaa oo Burco ku yaala xaafadda Cali Xuseen, odaga aabbahay loogu magac daray, inaan ka dhisay iskuul dugsi hoose dhaxa dhowr iyo toban sannadood imika inuu dhisan yahay.
Oo ilaa imika.
Ilaa imikadan dhisan yahay. Oo markii dambena labadii sannadood ugu horey gacanta ku hayay anigu, mushaharkii iyo wax walba bixin jiray. Markii dambena dowladda Somaliland aan ku wareejiyey, wasiirka maaliyadda, wasiirka waxbarashada ku wareejiyey. Sidaa laygala wareegay oo imika uu ka tirsan yahay iskuul ay leedahay dowladda Somaliland uu yahay. Ya taa waan ka qayb qaatay. Waxaa kaloo ka qayb qaatay waxbarashada ardayda, scholarship yaan u diri jiray, qaarna dibaddaan u diri jiray, qaarna dadka danyartaa ama dadka ardayda fiican ayaan siin jiray, iskuullada Sheekh iyo ayaan bixin jiray. Marna qaarkood macallimiinta meelaha qaarkood ayaa xagga gunnada aan bixin jiray oo ka qayb qaadan jiray. Xagga dhaqaalaha, xagga waxbarashada ee dhaqaalaha hadii lagu bixinayo Ayuun baan qayb ka qaadan jiray.
Ayaad ka tahay.
Anigu waan soran jiray, anigu isxilqaami jiray oo aan oran jiray waxaas.
Oo tiri mar haddaad maqan tahay intaan cashuur
Cashuur bixintii ha kuu noqoto. Absolutely.
Kulley xoogaal baad u tahay dugsiga Abaarso.
Oo mararka qaarna dadku ay siyaabo kala duwan u dhaliilaan.
Waa sax.
Sheekada maxaad kala socotaa?
Warniyo, horta iskuulka Abaarso arday wanaagsan baa ka soo baxda. Ardayda wanaagsan ee ka soo baxdana anu qaarkood Maraykan baaban kula kulmay. Waxaa dhici jirtay ayaamihii horeeto, xataa ilaa imikadan, samarkii dhaweyd xataa inan baa gurigeyga joogtay aniga oo dee mana garanayn anigoo waana loo keenay.
Marka waxaa laydin keenaa xilliyada ay fasax
fasaxa yihiin. Xaaskayga aada uga qayb qaata barnaamijka, anigu creditka qaadan maayo, iyadaa iskale oo aada uga qayb qaadatay in ardayda iyada iyo dee dad kale oo reer Somaliland oo jooga wadanka Maraykankuwa aad bay uga qayb qaateen in dhalinyaradaasi ay caawiyaan, ama guriga ku caawiyaan, ama aqaalo ku caawiyaan, ama ay taakuleeyaan. Ardaydaasina arday jaamacado wada wanaagsan gasha oo bright ah oo akhlaaq leh weeyaan. Soomaaliduna berigii ugu horreysay waadiga ogaayo waxbarashada waa la diidanaa oo xilligii Ingiriiska oo waxaaba layga sheekeynin intuu beri kula dagaalamay nin macalina, ardayda gaalaynaysa. Berigii dambena uu ogaaday ardaydii kale ee oo soo wada baxday oo wada noqotay saraakiilla yaha, wuxuu sameeyey isagabaa inankiisii keenay oo yidhi hal ay qoro. Markii lagu yidhi way buuxdaayeen, sanadka dambe keena, isla macalinkiibuu haddana kula dagaalamay. Marna wuxuu kula dagaalamayey macallin ha noqono, ardayda waxba ha u dhigina. Marna wuxuu kula dagaalamay Maxaa loo qori waayey inankaygii?
maxaa loo qori waayey?
Marka horta dee Soomaalidu saflabood baynu nahayoo qofba wax iska furinaya, markaasaa la iska fidinaya. Waxbarashada saasaa loola dagaalami jiray. Intii wax baratayna berigaa intii dalka safe garaysay ee madaxda noqotay ayay ahayd. Generationskan imika waxbarashana, iskuulka Abaarso waa iskuullada African number one-ka ka ah dugsiyada sare.
oo Sheekhna waa tii dee la dili jiray macallimiintii qaar ka midaba.
Exactly, waa run. Marka Abaarso iyo dee arday iskuullada kale unbuu dee la mid yahay. Marka anu waxaan u arkaa meesha guusha leh, guushu cadow ma weydo sideedaba, oo qofku markuu guul gaadho qaar iska cadowga oo iska xagxagta way iska soo baxaan.
Aad iyo aad.
Qof aan meel aan guul gaadhin de cid xagxaganaysa arki maysid.
Qaar.
Guushay ka mid tahay marka wax la xagxagto. Marka Abaarso waxbaa la gaalaynayaa iyo waxbaa la fidinayaa iyo maxaa halkan la jooga yaa la gaalaynaya. Midda kaleeto waxaan la yaabaa weliba qaar qurbaha jooga oo iyaga iskuulkii ay caruurtoodu dhigtaan ay gaale iyo futuud wax walba ka buuxaan ayaa intay wax soo qoraan maagaya qof halkan jooga.
Halkaasaa lagu gaalaynaya.
Halkaasaa lagu gaalanaya kule. Oo kaagan kula jooga ee gaaladii ay la joogto meel la gaalayo, adigaa meeshii gaalada ugu weyneed joogay. Marka haddii la gaalayn waayey ilmahayga aniga Maraykanka jooga ee inantayda yar xijaabka gashana Maraykanka joogta ee muslimka ee haysata diinteeda wax walba haysata, ma ilmo yaroo halka jooga oo duleedka Hargeysa fadhiya ayaa la gaalaynaya? De wax caqliga
Marka waa qalad fahamkii unba Soomaalida oo soo taxan.
Ayuunbaa soo taxtuunbaa isla yimide. Ardaydaasi arday soo reer Somaliland oo keliya dhigtaana maaha, ilaa Xamar baa looga yimaada. Oo anu waan xasuustaa mar aan arday gurigeyga ku casumay maalin aan furiyo u sameynayay, waxaa ku jira inan yaroo ka yimid Muqdisho oo ayaa ku jira oo ardayda Abaarsi lasoo diray ka mid ahaa. Marka dadku dee meel walba aad way leeyihiin oo waxna waa la bartaa. Marka iskuulkaasi ilaa ammaan mooyaane anigu waxaan u hayaa dee inaad runtii ma jirto oo qadafaan ku arkay ma jirayso.
Intan dambe aad siyaasadii ka yaranaysatay, waa waxbarashadii baad haddana aad dib u sii amba qaaday?
Warniyo haa, oo iminka ilaa 7dii sannadood ugu dambeeyey arrimo yaroo dee iska personalana waan iska watay. Laakiin xagga waxbarashada dee lagama weynaado.
Aad iyo aad.
Anigoo 20 sannadood ka hor igu dambaysan haddana dib ugu noqday. Marka intii siyaasadda laba degree ayaan sameeyey, midna waan dhameeyey, midna waxaan ku jira gabagabadiisii ugu dambeysay ayaan ku jira. Marka mid waan dhameeyey oo waxaan qaatay masterate kale oo la yidhaahdo MFA ama Master of Fine Arts, oo non fictionka ayaan ku takhasusay inaan qoro qoraal, xagga qoraalka. Xagga dadkeena inta badan way jiraan dad badan oo dee laftirkooda qoraalka iyo waxaa qaatay. Aduu intaan ka xusi karo, Allah u naxariistay Ismaaciil Buubaah ayaa qaatay masteratekaas laftirkeeda lahaa oo isagu fictionka ku takhasusay, MFA creative writing, oo Wuxuu ku takhasusay isagu non fictionka, ana xaggan anigu fictionkiisu ku takhasusay, xaggan anigu non fiction.
Non-fiction, ha.
Waxa khiyaaliga ah ayuu isagu wax ka qoraa, aniguna waxaan khiyaaliga ahayn ee caadiga ah, runta ah ama historyga ama wax kale noqonaya. Marka jaamacad la yidhaahdo New Hampshire ku taala ayaa oo dalka Maraykanka ayaan ka qaatay MFA waxa la yidhahdo, iyadana masterida qaatay. Marka waxaan ugu talagalay inaan de waxaan isiri markaad hadhow iska yara retire garowdo, hadee bugaagtii bal waxa aad qortid ayaan isiri, oo xagga weliba de Englishka ayaan ku takhasusay.
Aad wax qortid,
Waxaa kaloo markii dambe markii aan taa galay bay haddana ila sii fogaatay oo PhD maad samaysid maan. Marka weli de PhD aanu hore umaan qaadan, oo markii ugu horreysaan qaadanayo. Dhowr masteriyadu maan qaatay, laakiin wax PhD ah hore umaan samayn. Marka berigaan gelayay Maraykanka ujeedadeedu way ahayd inaan qaato, laakiin markii aan galay tagay Maraykanka ayaan idhi waxba loogama baahna haddaanad academic iyo research iyo waxyaalo kale aan samaynin. Marka markii aan professional noqday, hadda lacag badan laysiiyey, ayuu baan maxaad ku falaysaa bad moogtay oo hawsheeda iska watay. Marka laakiin maadaama inkan waqti aan u helay waan qaatay. Waxaan is haddana field hadda fieldkaaga waan sii wadane, field malaha dadkaana la dhow wax ugu qaban karaysid dalkana wax ku samee. Marka waxaa la aqbalay jaamacaddan ku taala dalka Maraykanka weliba weyne, iyadoo jaamacadaha 10-ka ugu sarreeya ka midka ah, John Hopkins la yidhaahdo ayay 10-ka ugu sarreeya ka mid tahay. Waa jaamacad aad u caan ah, aad loo yaqaano, weliba fieldska medicineka iyo one ama two gay gashaa, Harvard bay la tartantaa xagga medicineka. Laakiin fieldkan anigu waxaan galay, waxaan school la yidhaahdo School of Advanced International Studies ayaan galay. SAIS baa la yidhaahdaa, oo John Hopkins buu ka mid yahay. Dhowr qof bay sanadkii qaataan oo aan badnayn, oo PhD da ayaan ka mid noqday. Taasaan waday sanadihii ugu dambeeyey. Washington baan xataa u guuray oon mar deganaa xagga inter academic iyo waxaa waday. Marka waxaan siyaasadda arrimaha dibadda, international affairs, ayaan ku takhasusay, aan ku qaadanaya PhD da as a doctorate. Waxaanan kusii takhasusay political economy, siyaasadda dhaqaalaha. Marka waxaan isiruun kolley maadaama aad dee waa intaasoo aad caawin karaysid, dee waxaad ku caawin karaysid gal.
Aad iyo aad.
Taasaan markaa isku mashquuliyey. Marka wax allaale wixii academiga oo dhan way soo dhammaadeen, oo kalaasyadii wixii oo dhan waan soo wada dhameeyey. Iminka thesiskii ayuunbaa ii harsan oo aan insha Allah aan qori doonaa. Marka taasun baan dee
Iyo dee dad badan oo lahayn bay Jamaal waxbarashaa wax
oo dadku waxay u haystaan waxbarashada inta la laalaabo meel la geliyo oo qofku inuu 20 sannadood kadib isagoo wax ugu dambeysay inuu dib ugu noqon karayo uma haystaan.
Aad iyo aad.
Xataa yararkayga ay la yaabanaa.
Aad iyo
Oo laakiin markii dambe waabay laftirkoodu iyo diila bay u noqotay markay arkeen aabahooda weli hata laftirkoodu weli dee sida ardaynimada inspiration baa u cararaya.
Inspiration
Marka ardaydana waxaan rajeynayaa arrinkaasina inuu noqon doono kuwa wax iskuulka ku jira, kuwa aan iska yara shaqaysta laftirkoodu inaanay maskaxdooda geliyaan inay mar kale xataa ku noqon karayaan oo ay chance siiso oo aanay u arag inay wax dhammaadeen ee waxaan ay tahay wax nolosha oo qofka oo ay usii soconaysa inay tahay.
Aad iyo aad, aad iyo Jamaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka.
Waan gartay.
Maalintii aad fasaxa ku timiye aad iskuulka Faarax Cumar bilaabisay ilaa maanta, waxaa jira kulley dee duruufo iyo qabyooyin kala duwan oo waxbarashada ku gadaaman marka dalka la eego. Maxaad iminka aad is leedahay waa qabyada ugu weyn? Maxaa tala ah si loo soxo?
Anu qabyada ugu weynaan arkaa waa tayada waxbarashada. Tiradii waan haynaa. Oo tiradii jaamacadaha iyo accesskii iyo in dadku dee ay meel ay geli karayaan. Oo maanta nin jaamacad u baahday oo aan geli karayn ma jiro. Oo meel walba way noo yaalaan, way joogaan. Gobol walbana way joogaan. Laakiin tayadii sidii loo dhisi lahaa ayaa ah. Anigu waxaan ku talin lahaa guddidan in laga shaqaysiiyo, guddidan tacliinta sare. In aada looga shaqaysiiyo. Jaamacaduhu inay yeeshaan organisation laftirkooda tayadooda waxa ku qabta, dadka qualitygooda lala sameeyo. Yaan uun culayska la saarin hebel jaamacad buu ka baxay. Waa in culayska la saaraa qofku inuu tayadiisa dhisan tahay oo quality aynu soo saarna. Haddaynu markaa tayada iska nidhaahno, dee waxaan wada dal dhan waxaan wada noqonaynaa wada jaamiciyiina oo waxyaalaha kale ee aynu imika u baahannahay ee gaabka weyn ee inaga haysta waa xagga iskuullada technicalka. Technicalka waa kaynu u baahannahay laba iskuul oo laba jaamacadood ama iskuul oo technical ah haddaynu helno, Waynu kabaynaa.
Oo farsamadii gacanta iyo dadkaas xirfadahooga lagu dhiso.
farsamadii gacanta Xirfadahooga lagu dhiso. Iminka for example, tusaalaan ku siinaya, wadamada qaar adduunka xaggii wax ka dhoofin lahaayeen soo products ma diraan. Dadka qaar dad bay diraan.
Ha, skill labor.
Skill labor. Yaa ka mid ah? Philippine iyo Kenya. Lacagtood dadka u soo shaqeeya, lacagta dadka u soo diraan ayaa ah product ugu weyna diraan.
Aad iyo aad.
Iminka Kenya, iminka waxaan service, xagga service economiga, Dubai iyo haddaad tagtid iyo meelahan Middle East de Kenya, luqad fiican Ingiriisidina way yaqaanaan, backgroundkoodina waa la dhisaa, iskuuladoodina way dhisan yihiin. Marka qofkii qof laborkiisii uu dhisan yahay ayuu noqonaya. Marka inaga waxa muhiima maaha un necessarily qofka isagoo oo xataa jaamacad ka baxay ayaa weli training isagoo arkaya anagoo Harvard ka baxnay, haddana Citibank weli noo sii daraysaa jaamacad kale.
Oo weliba ahaadee kii effectiveka sii noqday.
Kiis exact sii noqday oo ugu darnaa. Marka waxaan leeyahay waxa muhiima ardayda dalkeenu waa dal fiican, ardaydeenu way dadaalaysaa, laakiin ardayda laftirkoodu yaanay mid walba, qof walba, arday walba waxa ka waa inuu mas'uuliyad iska saara si qualitygiisa u dhisi lahaa.
Aad iyo aad.
Waa inuu ogaadaa hadduu ka liito xagga xisaabta, waa inuu meelo gaara kala tagaa xisaabtiisa dhisa. Hadduu ka liito xagga luqadaha iyo language, waa inuu languagekiisa wixiisa dhisaa. Arday walooba adaa mas'uuliyadda ku saaran tahay inaad qualitygaaga iyo waxaaga dhisid. Parentkuna, waalidkuna waa inay ardayda u sameeyaan xataa dad tutors oo u yimaada. Anu waxaan xasuustaa markaan ciyaalkayga hadda markaan aragno inay meel ka yara liitaan, mararka qaar waa nagu kalifi jirtay inaan cid u hire garayno oo lacag dheeraada Anagoo Maraykan joogna in cid u hire garayno oo weliba tutor u sameyno oo lacag ka bixino oo xusii dhiga.
Idinkoo Maraykan jooga.
Marka waa inuu waalidkuna culayska saaraa ardaygu inaan iskuulka tegin, waa inuu la socdaa waxbarashadiisa, progresskiisa, suu socdo, meeluhu ka yara liito, niyad dhiskiisa. Ardayda niyaddu waa wax beer la beerayo. Ardaygu yaanu niyad jabin. Arday walbana ha odhan wax saaqidi la yidhaha ma jiro, wax qof xumi ma jiro. Waa qof walba wuxuu niyadda u waxaad niyadda u hayso waad kaga midhalanaysa.
Aad iyo aad.
Waxaan niyadda u hayna weligaa lagugu kari maayo. Marka ardayduna waxay jecel yihiin waalidku yaanay ku khasbin oo iyagu waxay doonayaan. Imika adigu ardayga carruurtaada haddaad mid injineer doonaya tiraa dhakhtar baad doonaya inaad noqotid, dee weligaa ka dhaadhicin maysid.
Aad iyo aad,
Marka ardayduna waxaan leeyahay hun waalidka hadday iska kaashadaan, ardaygu mas'uuliyadiisa iska saaro, dowlad ahaana xagga quality-ga ya la ka shaqeeyo, xagga jaamacadaha liisankooda la eego. Jaamacadahan kuwa cusuba soo biiraya yaana wax intii horaa joogta horta bal in xoogaa la yara xidho oo la eego bal inta kale say yihiin, dad wax cusub keenaya mooyaane. Hadday wax cusub keenayaan oo fiilada aan hore loo gelin, de markaa waa okay, laakiin wixii horena hadday la shir imanayaan waa yara dhibaato.
Fiilal aan hore u aad.
Marka anigu taasuban taladeeda maaragtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantahay, Jamaal.
Salaamu calaykum, aad baa mahadsantahay kulligiin soo boqotay walaal, aad iyo aad.